Dadku waxay isweydiinayaan su'aal cajiiba. War Etoobiya markiina waan ka hadalnay, magaran Etoobiya ninkii Tigree la oranayey ee waqooyiga, gobollada waqooyiga Etoobiya, muddo yar oo 3 cisho 7 cisho ah ayaa lagaga takhalusay. Meel uu maray waan weyney, buurahay galeen. Awooddii soo xakuntay dalka Etoobiya imise soo xakuntay Etoobiya? Awooddaasi waxay soo xakuntay Etoobiya 30 sannadood. Halkay martay? Su'aal adag soo maaha? Halkee ku dhammaatay? Maxaa liqay? Maxaa muudsaday? Lama liqina, waa la muudsaday. Muudsiga waxa weeyaan sida maaragtay sokorta marka carabka dul dhigtid ama milixda, waa la waaya wixii maaragtay ku baaba'a afka. Dawooyinka qaar baa jira la muudsado, waa la muudsado. Halkay mareen dadkii intii lakaa ee Etoobiya maamulayay 30 sannadood? Iyadoo argagaxa dadku ay ku jiraan iyaan analysis la galay rag siyaasiyiina qaarkood, telefisoonaha ka soo wada baxnay. Waxaan isku khilaafnay Tigree waa laga adkaaday iyo lagama adkaan. Anu waxaa idhi Tigree lagama adkaan. He, Tigree waxa uu qaatay amar, wuxuuna ku soo noqon doonaa amar. Waa kow. Laba, waxaa idhi Tigree wuxuu u baxay tactic, wuxuuna ku soo noqon doonaa tactic. Saddex, waxaa idhi Tigree kuwa ka adkaanayaay ma wada socdaan ee imikay wada socdaane way kala socon doonaan, markaana uu soo noqon doonaa. Saddexdaa arrimoodba waxay sheegeen. Arrinta afraad, Tigree iyo kuwan kaleetaba maamulkooga dibadda laga hayaa. Maadaama dibadda laga hayo, qaraarkii dibaddu markuu yimaado, qaraarka dibadda la wada qaadan doonaa. Limaada? Lianna decisionka internationalka ayaa ku xoog badan decisionka nationalka. Maxaa maqan? Waa dowlado aanan lahayn sovereignty. Okay, waxa yaab leh waxa weeyaan, halkan waxaan ku hayaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowladeedka arrimaha dibadda Etoobiya, waa Safir Ridwan. Ya Safir Ridwan yaa dhahdaa. Safir Ridwan uu hadlay. Safir Ridwan wuxuu ka hadlay arrimo fara badan. Waa marka koobaad, wuxuu sheegay Safir Ridwan, wuxuu sheegay arrin cajiiba. Wuxuu sheegay Safir Ridwan, uu yidhi Etoobiya gacmo adag ayaa lagu hayaa, gacmo adag. Waa kow. Wuxuu yidhi tahdiid, hadidaad, challenge adag oo dibadda iyo Etoobiya waa maaragtay waajahaysaa. Saddex, wuxuu yidhi Etoobiya waxaa dagaalka Sadu Nahda ya ee Neelka ee Masar iyo ka dhaxaysa iyada iyo Suudaan waa dagaal aan ciyaar ahayn buuri, ciyaar maaha, waa dagaal adag buuri. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaa kaga khasaaray dagaaladii ay Tigreega ay la galeen 100 milyaar oo bir oo Ethiopiana, 100 milyaar oo ka badan buu yidhi wasiirku. Wuxuu yidhi wasiirku waxay ka badan tahay 100-kaa milyaari sideed jeer, sideed jeer, sideed jeer miisaaniyadda gobolka Tigray markuu nabad ahaa. Lacagta ku baxday dagaalkaasi waxay ka badan tahay miisaaniyadda gobolkaasi. Okay, wuxuu yidhi markaa arrimaha dhacay oo dhani wuxuu noo keensaday inaan ka soo baxno gobolka Tigray. Okay, gobolka Tigray inaan ka soo baxno, laakiin karti baan u leenahay marka aan rabno inaan ku noqonno. Sidaa warkaas waxaa bixiyey waa wasiira dowladeedka arrimaha dibadda Safiir Ridwan. Ra'iisal wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi waan ka soo baxnay gobolka Tigray, dowlad hoosaadkii Tigray, iqliimka Tigray waan ka soo baxnay. Waxaan uga soo baxnay arrimo bini aadannimo, waa kow. Waxaan uga soo baxnay in aan dadku ay beeraha faltaan oo ay shaqadooda qabsadaan. Cajiib. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi mas-uuliyadda gobolkaasina dhinaca securityna annaka waxbana lagama weydiin karo, ee waxaa wax laga weydiin doonaa dadka gacanta ku dhigaya. Waxaa arrintaas ku jirta laba arrimood oo halis ah. Waxaa ku jirta Inuu ka tanaasulay dowladnimadii, lianna dowladnimadu waa maxay? Iyadna siday u sharxaan aqoon-yahan kale ayaa nii sheegi doonaa. Maa hiya dowla? Marka dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu macnihi maxay tahay? Haddaad tirahdid anuu gobolkaa mas-uulba kama yihi, gobol dhan oo dowladda Etoobiya ku dhex jira anuu mas-uul kama yihi, laygalamana xisaabtami karo, maadaama xisaab fara badan laigala yeeshay oo Jumciyadda Quruumo xisaabisay, oo Maraykanku uu xisaabiyey, oo Ingiriisku uu xisaabiyey, oo Midowga reer Yurub uu xisaabiyeen, oo adduunku ila xisaabtamay, waxaan leeyahay faraha baan ka qaadayba. Waa adigoo dhahda ilmahaygii waxa weeyaan waan kari waayey, faraha baan ka qaadayba, cirka kusoo dubto. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxaad ka tanaasushay waxa weeyaan qiyaadanimadaadii, hogaannimadaadii baa ka tanaasushay. Marka taas wuu sameeyey Doctor Abiy Axmed. Waxaana arkaysaa arrinta uu ku hadlayo wasiirku, safiirka iyo wasiirka magacdaba uu leeyahay, iyo ra'iisul wasaaruhu inay iska hor imanayaan. Arrintaas waa muhiim. Okay, jabhaddan la yidhaahdo TPLF ee ka talisa Tigray waxay bedishay taktiigii iyaduna, waa in la soconno. Waxay samaysay jabhadda TPLF, waxay samaysay jabhaddii, waxay kala saartay iyo ciidankii, labadiiba waa la kala saaray. Jabhaddii waxay samaysay ciidan la dhahdo TDF TDF DF. Maxay yihiin kuwaas markaa la sameeyey? Waxay yihiin waa jabhad Tigreya oo xoreynaysa federation, xoreynaysa gobolka Tigray. Waxay xoreynaysaa gobolka Tigray. Marka iyadu waa jabhad, waa muqaawama caskariya, waa military. Waxaa la kala saaray siyaasaddii iyo militeerkii. Okay, maaragtay TPLF tiina waxay noqotay xisbigii dalkan maamulay. Okay, su-aal baan isweydiinaynaa: maxaa keenay in labadan la sameeyo? Waxaa keenay Tigraygu waxbay ka faa'iidaysteen, dowladda Itoobiyana waxay siisay fursad. Maxay tahay? Tigreegu marka haddii lala dagaalami lahaa xisbiga la dhahdo TPLF oo aan lala dagaalamin qowmiyadda Tigree, qowmiyadda Tigree oo dhani ma qaldamin waddanka maamulkiisa. Maxaa yeelay jabhaddan waddanka maamulaysay baa qaldantay. Iyadaa leynaysay Oromada, iyadaa leynaysay Soomaalida, iyadaa leynaysay Arabxaarka, iyadaa leynaysay Baniishangool, iyadaa leynaysay Canfarta, iyadaa leynaysay Muslimiinta, iyadaa leynaysay Kiristanka, iyadaa leynaysay xataa Tigreega markay mucaarad noqdaan. Laakiin dowladdu maxay samaysay? Waxay tidhi kab iyo xaarkeed waa la israaciyaa. Marka maxay ka dhigtay? Qowmiyaddii oo dhanba mucaarad bay noqdeen. Okay, fursaddan iyaa siiyey markaa jabhadda? Dowladda Etoobiya siisay. Maxaa la sameeyey? Ninkii gabadhii baarlamanka ugu sarraysay ee Tigreedda ahayd iyo wasiiradii Tigreega ahay markaa kulula iyo maaragtay kii maaragtay waardiyaha ahaa, kii dariiqa maraxayay, xabsiyaday ka buuxaan. Qaarna waa la eriyey, qaarna waa artay aqalada lagu ilaaliyaa. Shacbi dhan iyaa la yidhi waxaad tihiin mucaarad. Idan shacbigii waa la israaciyey. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre Sheekh Isxaaq Reqab Isxaaq oo kale uu ku sameeyey. Wuxuu yidhi waa mucaarad. Markaa way ka faa'iidaysteen SNM-tu beriga. Maxay sameeyeen? Isaguna muxuu sameeyey ninkani? Waxay sameeyeen, dadkii waxay ka yidhahdeen dagaalkani maaha dagaal lagula jiro jabhadda iyo xisbiga, waxaa lagula jiraa qowmiyadda Tigray. Idan arrinta ah inay jabhaddu ka baxda magaalada taktiig ba ahayd. Taktiigani muxuu ahaa? Inay soo baxdo wejiga xaqiiqiga ee dowladda Etoobiya, ay dadka markaa majsarad samayso, maskarad dadka ay layso. Markaa dadkii la laayey ee la gowracay ee diyoobadaha la dul mariyey ee maaragtay la boobay dhulkoogii ee la ridqay, dadkii waxaa loo atarown, ma arkaysiin? Ujeeddada loo jeeda ma aha jabhad, ma aha xisbi, ee waa ummad. Ummadda magaceeda Tigray weeyaan. Idan Tigraygi waa israaceen. Markaas Tigreega marka la israaciyey, waxay iminka soo saareen saddex nin oo kala xakumaya: ninkii xisbigaba haysanayey ee magaalada gobolkana xakumayey ee Meles inuu bedelo ahaa, Dabrezo maaragtay Mikael, iyaa maaragtay halka hore soo fadhiistay. Jenaraal maaragtay Dadesana wuxuu noqday ninkaasoo nin khatar ah oo maaragtay weliba millionaire ah oo ragga ugu lacag badan Etoobiya ah, isla markaasina ah ragga ugu khabiirsan xagga ciidanka iyo amnigaba, oo dadkii maaragtay waddanka soo dhisay ah ee maaragtay iyo Getachew maaragtay Rida ninka loo yaqaano, iyo intaba waxay isku waafaqeen oo ninka yar waa nin yaroo dhalinyara, Getachew waa nin yaroo dhalinyara ah. Waxay noqdeen inay san u kala qaybiyaan. Khudaday soo dhigeen, waxayna heshiis la galeen islaanta la dhahdo Golda Rice. Golda Rice waayo? Waa inaad garantaan. Golda Rice waxa weeyaan waa islaantii wasiirka arrimaha dibadda George Bush ahayd. Islaantaasi saddex arrimood bay leedahay. Waa khabiirad cilmiga cilaaqaadka, samaynta xiriirka. Waa khabiirad xagga amniga iyo securityga. Saddex waa usuuliyad kristanismiya oo weliba ka shaqaysa Golda Rice, maxaa Golda Ricer. Marka gabadhaasi, islaantaasi khatarta, waxa ay samaysay islaan cajiib ahayd, khabiirad bahayd. Islaanta khabiiradda arrinta saddexaad ee kiristanka iyo aad ugu dheeraysaa. Islaantaa bay cilaaqa la yeesheen. Waxaa loo furay waxaa loo yaqaano duwalu dhil. Eega, dowladuhu waa labo: dowladahan muuqdo oo Biden iyo maaragtay iyo Macron, maaragtay kani Faransiiska xakuma iyo kani Ingiriiska xakuma iyo kani waxaa muuqda de islaantan iyo maaragtay Jarmalka xakumtay iyo waxaas. Dowladaha cilmiga waa dowlada iyo dowladaha muuqan ee hoosta jooga. Kuwaabaana qaraaraadka bisleeya oo dusha u tabiya, duquud bay ku tabiyaan, waxay mariyaan maaragtay lobbyism bay sameeyaan oo lobbiyeeyaan, meelay mariyaan. Kuwaas bay raggani la heshiiyeen. Waxaa loo furay iclaamkii adduunkoo dhan, waxaa indhaha lagu soo jeediyey dowladda Etoobiya. Etoobiya markaa maxay ku dhacday? Fakh, hog bay ku dhacday. Hogga Etoobiya ku dhacday waa maxay? Hoggii ugu khatarsanaa taariikhda Etoobiya. Etoobiya weligeed dowladaha kiristankii ma cambaarin, xataa markii shuuciyadda noqotay ee Maraykanku uu ilaalin jiray. Laakiin maanta maxaa dhacay? Waxaa laga gooyey waxa loo yaqaano gargaarkii rasmiga ahayd ee dowladda Etoobiya la siinaya. Maraykanku wuxuu bixiyaa saddex dowladood buu u gargaaraa si aan caadi ahayn, mid kastina ujeedu kale. Israa'iil wuxuu siiyaa wax ka badan 4 milyaar oo dollar marka laga reebo waxyaalada kale ah oo sanawiyan sanadkiiba la siiyaa. Masar waxaa la siiyaa intaa barhkeed 2 milyaar oo dollar oo ciidanka Masaarida lagu gubeeyo si unan Masar Israa'iil ay weerar ugu qaadin. Arrinta saddexaad waa Etoobiya, 1 milyaar oo dollar baa la siiyaa sanadkii si ay Geeska Afrika u maamusho. Etoobiya tii baa laga joojiyey kulliyan, waa laga joojiyey. Etoobiya waxaa lagu daray dowladaha maariqa ah, dowladaha aan lagu kalsoonayn. Isagoo Axmed Aabi uu yahay nin helay jaa'isada Nobelka ee nabadda, abaalmarinta nabadda ayuu qaatay ee Nobelka, yaa la yidhi kalsooni weyn kuguma hayno. Arrimahaasi waxay u keeneen markaasi argagax siyaasadeed, isagoo doonayey marka uu sameeyo doorashada iminka inuu laba arrimood samaysto. Arrinta koowaad, inuu samaysto waxa la dhahdo ictiraaf shacbiya, inay shacbigu daba joogaan, oo doorashada Tigrana lagama samayn, dhulka Soomaalida lagama samayn, dhul badanna kama dhicin doorasho xaqiiqiya. Laakiin doorasho dhul badan bay ka dhacdo, sidii Etoobiya uga dhacaysay waa la iska shubto, waa lasoo bubuuxinaya, waana arki doontiin. Waana waxyaalada qarnigii 21 aan la yaabanahay oo cilmiga teknolojiyagu meesha ugu dambaysay uu gaadhay, inay 10 cisho ay ku soo baxayso doorashada natiijadeedu oo waxba laga sheekaynin oon la arkayn. Ilaan waxaa jira nataa'ij awaliya oo adduunka soo baxaa 10 saaca kadib. Faransiiskoo kale wuxuu soo baxdaa doorashadu, Faransiisku uu ka yaryahay Etoobiya laakiin dad ahaan uu leegyahay. Doorashadu waxay soo baxdaa marka ay dhammaato saacad kadib. Saacad kadib waa la ogyahay qofka madaxweynaha baarlamanka se loo kala helay, waa la ogyahay saacad kadib soo dhamaato. Leanna imika waa caalam tiqniya, wixii baa lagu gurayaa un yaa tiradii baan tirinay baan ku gurnayba, markaan gurnay waan dirnayba, markaan dirnay meeshii loo diray way heleenba, way sheegeen bay intay tahay. Laakiin inaa 10 cishaan sugaynaayo maxaa la waxaad garanaysaa inaa xataa baadiye joog, baadiyaha way gaadhay Etoobiya, maaragtay meel walba teknolojigu maanta u gaadhay oo meel kasta telefon baa lagaa soo diri karaya. Ma jirto meel aan la ogaan karin waxa loo yaqaano annataa'ij alawaliya. Laakiin waa yaab, soo maaha arrintaas? Markaasi halkan markaa waxaa inooga soo baxay arrimo yaab leh. Etoobiya waxaa ka soo baxay arrimo yaab leh. Waxaa ka soo baxay inay dowlad afrikanismigu say tahay, dowladda Afrikaanka ah inayna ahayn dowlad. Waxaan sheegaynay, anugu waxaan idhi beri hore, nin aan dhoofin dhaan male, aragti male, indho male. Caalamka markaad arag maa hiya dowla. Anu run ahaan dowladaha waxaan akhrin jiray ilaa iyo markaan 20 jir ahaa. Takhasuskayguna waaba qaanuun iyo shareecad. Aqoonta aan u leeyahay dowladna way culusay, waanan akhrin jirnay. Aniyo sheekh la oran jiray Sheekh Mogadire Samatar, Ilaahay u naxariistee, yaan habeenkii 1da habeennimo kala tegaynay. Boqolaal kitaab oo shareecadda iyo qaanuunka yaan isla dhamaynay, waan isla dhamaynay, waan wada akhrinay.
Kitaab uu qorayey markaan waa la qorqori jirnay ayaan la akhrin jiray. Marka maxaan fahmay? Ma hiya dowla nadariyan, théoriquement, laakiin ma arkayn. Laakiin markaan Yurub imid oo Maraykan imid oo Canada imid, waxaan arkay horta dowladu waxay tahay, macnahay dowlad leedahay. Walidaalika nin la yidhahdo Abu Yucrab Almarzuuqi oo filosof ah isaguna wuxuu yidhi dowladdu laba macnay leedahay. Ila fiirsadaya, dowladda qarniga 21aad amba alcasru alxadiis, dowladdu laba macnay leedahay. Way ila fiday, maxaa yeelay waqtigaan ugu talagalay inaan Soomaaliya iyo Jabuutiya ka hadlaya ga soo ururayta. Waxa weeyaan dowlad macnaheegu waxay dhahdeen laba macnay ba leedahay. Labadaa macne haddii dowladda laga waayo, dowladdu ma jirto, waxba ha ku daalina. Dowladda macnaha koowaad ee leedahay wax weeyaan dowlatu alricaaya shaamila. Dowladdu ummadday ilaalisaa, ilaalin guud, ilaalin guud bay dowladdu ilaalisaa. Khadamaad bay bixisaa, service dhinaca tacliinta, service dhinaca caafimaadka, service dhinaca muwaasalaadka, dadku inay maaragtay xidhiidhaan, muwaasalaadka, dadku inay dhoofi karaan, diyaarado, baabuuro, maaragtay basas, tareeno, saa la dhex socon karayo. Ma aha inuu qofku intuu ka baxo Jabuuti uu Boorama tag yidhaahdo uu soconayo 18 saacadood, subxaana Allahi alcadiim, amba 20 saacadood uu soconayo maaha. Qofku intuu ka baxo, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho uu leeyahay gaadh magaalada ugu dhow uu u soconayo 5 saaca, 6 saaca, 8 saacadood maaha. Hargeysa intuu ka baxo uu meel yar agteeda gaadh leeyahay uu daad goynaya maaha. Hadihi maaha waxaas. Waxaan u baahannahay wax weeyaan waa inaad taa la ilaaliyo itisaalaadka, communicationka waa khadamaad. Waxa khadamaad la yidhaahdaa oo muhiim jiddan ah jiddan ah waxa weeyaan qofku meesha uu degan yahay inuu waxa uu war doonayo ay ku soo gaari karto. Hadihi khadamaadku inayna kala go'in. Markaaba qofku inuu dowlad ku nool yahay garanaya. Ricaaya waa ilaalinaysaa dowladdu, caafimaadkiisii bay qofka ilaalinaysaa, waxay ilaalinaysaa maaragtay jirhkiisii, ilkihiisii, indhihiisii, dhegihiisii, wuxuu dhan waxay ilaalinaysaa, calooshiisii waxay ilaalinaysaa, isboortigiisii, wax kasta ilaalinaysaa dowladdu. Addawla tarca almujtamaca ricaaya shaamila, ricaaya shaamila kow eeg kow. Dhinaca labaad dowladdu ximaaya shaamilay samaynaysaa qofkana. Way xagga ricaayadu wax weeyaan way dhowraysaa, way korinaysaa, xuquuqdiisa ilaalinaysaa wey. Halkana way difaacaysaa, waa difaac min alkhaarij. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu ximaayaddu waa labo, ilaalinta difaacu waa labo, waa difaac khaariji iyo difaac daakhili. Khaarijigu waa maxay? Waa wax wal oo dibadda kaaga imanaya. Cadow baa ku qaadanaya, way kaa celinaysaa. Cadow baa ku dilaya, waddanka soo war, way ka celinaysaa. Ambase waa gudihiio waa maxkamaddii. Maxkamaddii baa cadaalada. Maxay ismaysaa maxkamaddu? Dadka xoogga badan leh iyay ka ilaalinaysaa dadka xoogga yar leh. Walidaalika buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, suuraddan ku furtay, alxadiid. Dowladda wuxuu ku tilmaamay Ilaahay xadiid iyo alkitaab. Anzalna alkitaab, kitaab baan soo dejinay, wa anzalna alxadiid. Labadanba waa la soo dejiyey. Kitaabku muxuu sameeyaa? Waa xeerkii, waa qaanuunkii, waa cadaaladii. Xadiidkuna waa difaacii dibadda. Labadan haddii la waayo dowladii ma jirto, dowladii markaa ma jirto. Walidaalika dowladahan aan ka sheekaynayno problemka haystaa waxa weeyaan shucuubtoodana ma ilaaliyaan, shucuubtoodana ma difaacaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan uga imiday Tigray oo markii hore maxaa u weeraraysay? Maxaad u khasaarisay 100 milyaar oo bir oo Ethiopiana? Maxaa keenay inay lacagta Etoobiya dhacdo, dhacdo, dhacdo si aad dagaal u gashid? Maxaa keenay inaad caalamiyan noqotid dowla mambuuda? Maxaa waxaasoo dhan ku gasho problema? Waxaad u gashay bay ahayd kursigaaga daraaddii. Bal waxay leeyihiin culummada siyaasadda qaarkood waxa uu galay Amxaarka isticmaalayay. Oo min huna saddex arrimood waa inaan fahno markaan rabno inaan Etoobiya fahno. Saddex arrimood waa inaan fahno. Etoobiya yaa is haysta, ikhwaani fillah? Etoobiya waxaa is haysta oo badda hoostiisa iska arkaya laba qolo oo taariikhiyan Etoobiya isku haysatay, waa Tigree, Attikraani iyo Amxaar. Labadani waxay isku haystaan maamulka Etoobiya, waana Kristan, waana awood taariikhiya. Labo, maxaa is haysta Etoobiya? Waxaa is haysta Eritrea oo Tigraaniga ka mid ah, laakiin ay iskhilaafeen Meles. Dagaal waxaa ka dhexeeya aanan caadi ahayn, waana waxa keenay in Tigrayga maaragtay la xasuuqo. Qolada saddexaadi waxa waa Oromo. Oromo oo mar taariikhda soo gaadhay maamulka oona rabin inay ka tanaasusho.
Biayi xaalin min alaxwaal. Idan Etoobiya waxa weeyaan waa arrintaas. Etoobiya markaa taa fahan waa kow. Arrinta labaad, Etoobiya waxaad fahantaa in ay dhaaftay marxaladii xoog lagu xukumayey. Way dhaaftay. Soomaalina xoog laguma haysan karo, Bani Shangool xoog laguma haysan karo xataa. Arrintaasina waa muhiim in la fahmo. Waqtigii xoogu Etoobiya oo ka dhammaaday, maxaa loo baahan yahay? Arrin labaadoon sheegi doonaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Etoobiya waxaa jira dagaal caalamiya iyo iqliimiya ayaa Etoobiya ka dhex socda. Etoobiya waxay faraha la gashay Niilka. Niilna Masar daciif ha noqoto, laakiin Masar waxaad ogaatiin laba meeloodba Masar ay ku xoog badan tahay ilaa iyo imika. Waxay ku xoog badan tahay meesha la yidhaahdo cilaaqaadka arrimaha dibadda, qaanuunka. Masar waxaa jooga jeish, ciidan dhinaca xeerasha adduunka lambar wanka ah. Waxaa jirta iskoolada xeerasha marka la dhiganayo, saddex iskuul baa la sheegaa: iskuulka Faransiiska iyo iskuulka Ingiriiska iyo Maraykanka oo Anglo-Saxonka la dhahdo iyo iskuulka Jarmalka. Saddexdaa iskuulba reer galbeedka. Iskuulka afaraad waxaa dhahdaa iskuulka Masaarida, Almadrasa Almisriya. Qaanuunka waa iskuul caalami ah. Madrasadda Masaarida oo asaasantay 1930-kii ilaa 33-kii waxaa la dhahdaa waa madrasadda afaraad oo isku dartay qaanuunkan caalamiga iyo fiqiga Islaamka isku dhistay. Masaaridu aabbay ka tahay qaanuunka, bal waxa weeyaan waa maraajicda, waa referensyada waaweyn ee caalamiga. Marka Masar jaanibka lagama badiyo, way kugu daalini, waxa kalaad kaga daalin kartaa. Jaanibka labaadi waa amniga iyo securityga. Masaaridu amniga iyo securityga balaayay ku tahay. Walidaalika dowladdii Etoobiya waa la daaliyey. Masaaridu way daalisay, diblomaasiyanna way daalisay, siyaasiyanna way daalisay, amniyanna way daalisay. Arrintaasi waxay u keentay irhaaq, waxaa dhahda rahaq. Dowladdii Etoobiya halka gudaha intérieurement waxaa ku dhacay rahaq. Dowladda Imaaraadka oo Masar lala shaqaynaysa baxsatay oo Etoobiya la shaqaysa iminka. Sacuudiga naftiisa dhan Etoobiya kala shaqeeya. Masaariduna waata Turkiga mar u orday, mar ka soo ordaysa, waa filin rahaqa ayay bilaabaysaa. Waa rahaq, rahaq amniya. Waa dowladdu marka isticmaasho awooddeeda, waa khabiirad, yani ma isticmaalayso oo siyaasi baa maaragtay aan ahayn qof u qalma inuu xakumo dalka weyn ee Masar si uga dhigi lahaa dal qaa'ida. Horaan uga hadalay, mar dambana waan ka hadli doonaa. Idan Masar, Etoobiya mashaakil imashadii Jabuuti baa ka mid ah. Inuu Jabuuti yimaado Siisi rahaqay ka mid ahayd, daalka siyaasiga, in ciidamadii ka baxay gobolka Tigray inay maanta joogaan Asmara, Samra ay joogaan, Samra ujeedaa, Samra caasimadda Canfarta, oo ay joogaan gobolka Canfarta, laba macnay leedahay. Macnaha koowaadi waxa weeye digniin Jabuuti la siinayo oo laga leeyahay waan ku qabsan karnaa. Nin maalin dhawada hadlayna wuxuu yidhi Jabuuti waa inaan qabsanaba. Marka ciidankii Etoobiya ee xoogga badnaa ee Tigree joogay halkaasaa la keenay. Labo, in aan lo leeyahay Tigreegu inuunan imanin Canfarta oo uunan la gelin taxaaluf hoose oo jira dhexdooda, inuunan hub u keenin oo hubkaasi ayna u isticmaalin dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Halka taasina way dhici kartaa, laakiin waxay doonay ha noqotee arrimaha baa jira. Marka ikhwaani fillah, waxaan u jeedaa waxa weeye Etoobiya laba xal un bay leedahay, xal saddexaad male. Xalka koowaadi waxa weeye inay reer galbeedku soo farageliyaan oo siday casharka awal ugu dhigi jireen ugu dhigaan. Iyakuna maanta siday ahaan jireen ma aha, oo reer galbeedka waxaa ku dhacay saddex jiro. Kow, Ruush bay la dagaalamayaan. Labo, Chinay la dagaalamayaan. Saddex, koronay la dagaalamayaan. Dhaqaalahoogii baa tiig ah, noloshoodii baa tiig ah, waxa weeyaan iyakiibaa taahaya. Markaasi taasi waxay ka dhigaysaa faragelintii ay hore usoo ordayeen dib bay u dhigaysaa. Laakiin maca daalika hadday soo farageliyaan, macallimiin bay u yihiin, way kala habaynayaan sidai awal bay u kala habayn jireen. Arrinta labaadi waxa weeye eliitka Itoobiyaanka, gaar ahaan eliitka Tigreega iyo eliitka Oromada iyo eliitka Amxaarka iyo eliitka dadka kaleeto eenan inta ahayn, inay isku yimaadiin, ay tashadaan oo la dhahdo Etoobiya alxadiisa han samayno, Itoobiyada modernization. Kow, saddex arrimood baa muhiima. Etoobiya waxay soo martay saddex marxaladood: marxaladii boqortooyada iyo marxaladii shuuciyadda iyo marxaladii dowladda cusub ee dastuuriga ee uu sameeyey Meles. Saddexdaa marxaladoodba marxaladda ugu rooni waxay tii Meles bay ugu rooneed. Laakiin marxaladda Meles maxay ahayd? Wuxuu sameeyey dastuurna wuu qoray oo dee maaragtay sida doona loo dabaqayo. Labo, dowladdana wuxuu ka dhigay federalismi lagu kala tagi karo ama la wada joogi karo. Saddex, Wuxuunan isagu yidhi waa in hoos laga yimaado oo xukunku kor ka iman, inkastuu u diiday in hoos laga yimaado, uu dejiyey nidaam korka imasha una. Okay, marka waxaa la rabaa halkaa uu Meles wax dhigay in laga qaado oo la idhaahdo halkeen wax geynaa, halkeen wax geynaa. Waxay ka imanaysaa laba arrimood. Arrinta waa ta koowaad, laba arrimood oo kale ayaa ka imanaysa. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaan la isweydiiyo Itoobiyada aan rabno waa tucaynka u eg, maan wada joognaa mise waan kala soconnaa? Waa su'aal caadiya la isweydiiyo. Eeg, dadka layskuma qasbo. Qur'aanku waxa dad baa aayaddaa fahmino, waxay dhahdaan siyaasadda iyo guurku isku mid maaha. May, Islaamku waxa ugu yarna wuxuu ka soo qaaday caqdi, waxa ugu sareyna caqdi waa contrat. Talaaq wuxuu ihi waa imsaak bimacruuf, tasriix biixsaan. War haddii la wada joogina si fiican ha loo wada joogo, haddii la kala tagina si fiican loo kala tago. Idan han wada joogno, sideen u wada joognaa? Han kala tagno, sidaan u kala tagnaa? Su'aal basiit ah in la isweydiiyo waa muhiim jiddan, waa très important. Arrinta labaadi waxa weeye ee meeshan muhiimka waxa weeyaan shucuubtan la dhigay geerka ee lagu dul tashado een talada ka qayb gelin waa inay tashadaan, oo ay ugu horeyso Soomaalida iyo Canfarta iyo Banishanguulka iyo Hararyada iyo dadka caynkaasiya. Waa inay tashadaan, waa inay ka tashadaan masiirkooga, halkee bay doonidani ay ku dhammaanaysa. Anigu waxaan la yaabaa dad wax u sugaya Soomaalida. Waxaan la yaabaa dowladdii Mangistuna waxay ka sugayeen kursi, Tamalesna kursi, tani maaragtay Aabi Axmedna kursi, ta soo socotana kursi. War caqliga kursiga ka weynaada oo dhaafa oo ka tashada, maxaan yeelnaa? Sideen u ta'miinnaa xuduuddeenna aan Cafarta la leenahay? Sideen u ta'miinnaa xuduuddeenna aan la leenahay Oromada? Sideen u ta'miinnaa xuduuddeenna aan dadka? Sidee baan nolosheenna u ilaashanaa? Sideen dib ugu heshiinaa? Sideen u noolaynaa Soomaalinimo? Canfartu saas u hadlaan. Marka waa inaad dadkani tashadaan oo tale waxay ku gaadheen kor ay la aadaan. Haddii kalaysata waxaa dhahdaa haddaad tashan weydid waa lagu talinaya. Anugu waxaan ka baqayaa inaan annaka oo sugayna laba shay nagu dhacaan, inay nagu duldunto, waana arrin dhici karta, iyo inay inagu soo noqoto dowlad culus oo tii Meles ama tii Mangistu iyo tii Helislaasa oo la qaata shaabuuga oo dibna loo addoonsado. Labadaasi inay u dhicin oo mid saddexaad ay u dhacdo, maskaxdaan shaqaysiino. Meeshani Jigjiga jaadka ha ku cunina, meeshani Jigjiga uun maqaaxiyaha xaniidka ha ka cunina, meeshan un ha qosqoslina oo telefisonada ha daawanina, meeshan un ha ka sheekaysanina reeraha. Annagu reerka haddaan nahay madaxweyne ku-xigeen baa nala siiyey, laakiin madaxweynaan rabnaa. Annagu haddaan reerkaan nahay madaxweynaan nahay. Annagu reerkaas ha ka hadlina, ha ka hadlina oo xaqaa'iqda ka hadla. War sideen u badbaadinaa Soomaalida Itoobiya? Su'aashaasi way ini sugaysaa haddaad tihiin siyaasiyiin Mustafe iyo kuwa kale ee mucaaradka ahba, ee hadday yihiin maaragtay Jabhadda Taxriir Ugaadeen oo kala go'day iyo kuwa kaleeta ee Soomaaliyeed ee isa sameeyey, ummadaha kale ee Canfarta, ummadaha kale ee maaragtay Uraagada, kullu shucuub hadihi waxay u baahan tahay inaa maanka la maalo. Ikhwaani fillah, siyaasaddu waxay leedahay dowladdu maanta dowla xadiisa, dowladda modernizationkii ma aha dowlad lagu siiyo ee waa dowlad la samaysto. Eeg, Etoobiya waxay noqon kartaa dowla qawiya, waxay noqon kartaa dowla faashila. Etoobiya waxay socotaa muftaraqi duruq, meesha oo Carrefourka dhahdo ee baabuurku ka kala weecdo oo dariiqadu ka kala baxaan iyo Etoobiya socotaa. Waxay qaadi kartaa jidkii lagu fashilmayey, wayna qaaday. Waxayna qaadi kartaa jidkii lagu badbaadayey, wayna qaadi kartaa oo dhexdeeda joogtaa, laakiin kanay u badan tahay iminka. Hadday sidaa ay tahay kusii socoto, waa kii lagu fashilmayey. Hadday ka soo weecatana, waa jidkii lagu badbaadayey. Okay, dadka aanan baabuurka wadin ee tareenka aanan fadhin meesha laga maamulayo, laba su'aalood isweydiiya. Waxaa isweydiisiin: maan tagnaa meesha laga maamulayo tareenka? Ma fadhiisanaa? Ma aha waxaa noo fadhiya maanta madaxweynaha baarlamanka, wakiilka baarlamanku waa nin Soomaaliya oo reer Dirdhabo oo Ciise oo inaan ku faano un maaha. Baabuurka ma wadaa? Dowladdu waa camiiq. Dowladda hoose meelaha dheriga lagu karinayo waxaa la oran jiray, Ugaas Xasan Ilaah u naxariistee, waxaa la oran jiray dhadhaarka dheriga iyo saddex dhadhaar ayaa la oran jiray. Ugaasku wuxuu ahaa dherigii, saddex odayna waxaa la oran jiray waa saddex dhadhaar. Maxay ka tahay saddexdaa dhadhaar? Iyo ugaaska ayaa waxa karinaya, waxa la karinaya karin jiray. Bas odayaasha meesha fadhiya ay ducadoon bay akrin jireen. Marka saddexdii dhadhaar ma yihiin mise ma aha?
Muu yihiin? Waxaa dhahdaa dherigii wa-ayo, yaa dheriga wax ku gurayo karinaya? Madbakha siyaasiga yaa fadhiya? Ma fadhiyo qof Soomaalina, ma fadhiyo qof Canfariya, ma fadhiyo qof Uraagaa, ma fadhiyo. Been inaad ku sheegin. Waxaa fadhiya waxa weeyaan dad macruufa fadhiya. Idan sideen u tagnaa meesha dheriga? Waa su'aal muhiima, taas waa muhiim, isweydiiya. Labo, haddaan tegi karayn meeshaasi, maxaan yeelaa oo duquud ah cidhidhi aan gelinaa si aan lolo ixtiraamo? Walidaalika qaacida tirahda siyaasiga: man lam yaxtarim daatahu laa yuxtaram. Ninka aan is ixtiraamin lama ixtiraamo. Man laa yaxtarim laa yuxtaram. Ninka aan is ixtiraamin nina ma ixtiraamayo.